Kulankan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu deeq lacageed kaga guddoomay dugsiga sare ee Abuureer oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, taasi oo ugu talagaleen gurmadka abaaraha. Ugu horeyna madashaas waxaa hadallo kooban ka jeediyay agaasimaha dugsiyada gaarka Muuse Maxamed Side oo tilmaamay in dugsiga Abuureer oo ka jawaabaya baaqii wasiirka wasaaradda waxbarashada uu keenay deeqdii lacageed ugu talagalay gurmadka abaaraha inuu kaga qayb qaato. Waxaanuu agaasimuhu sheegay in dugsiyadii kale ee gaarka loo lahaana ay kusoo daba xigaan dugsiga Abuureera. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Baybuuni oo ku hadlayay magaca dugsiga Abuureyra ayaa isna tilmaamay in tani ay tahay deeq kooban oo dugsigooda ugu talagalay inuu ku caawiyo dadka tabaalaysan ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina waxaa uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada baaqii ugu soo jeediyey oo uu sheegay inuu maanta kasoo jawaabeen.
Waxa weeye abaarta ku dhacday iyo waxa weeye mashaakilka waxa weeye waddanka soo food saaray iyo mudane wasiir baaqii aad noo keentay annagoo kasoo jawaabnay, maamulkayadii iyo macallimiintayadii iyo ardaydayadiiba dib baanu isugu noqonnay si aanu dareenka iyo waxa weeye waxa waddanka wadciga ka jira aanu uga qayb qaadano, awaamirta wasaaradda waxbarashadu soo amartana aanu u fulino, una muujino kaalinta aanu kaga jirno iskuul ahaan waxa weeye doorka waxbarashada ee tacliinta sare. Waanu kasoo jawaabnay. Sidaa agaasimuhu sheegay, haddii dee aan iswada maqlin wax ma hagaagaan. In madaxda iyo waxa weeye majaba la is adeeco waa shay muhiima. Ilaahayna saasuu ina amray la isku naxariisto. Waxa weeye adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulul amri.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey dugsiga Abuureyra guud ahaanba, macalimiin, arday iyo maamulba, sida ixtiraam kale ay isku soo xilqaameen. Waxaanu tilmaamay inay tani wax weyn ka tari doonto baahida dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen, isagoo inta kalena ugu baaqay inay soo dedejiyaan deeqaha ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Maamul ku-xigeenka dugsiga Abuureyra oo qaadhaanka ay kaga qaybgelayeen dugsigoogu taakulada iyo gurmadka abaaraha inoo wada saaka halka xafiiska inoogu yimiday, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa sida ay uga soo jawaab celiyeen baaqii aan wasaaraddu u gudbisay. Ujeeddadeennu aynu ka lahayn waxay ahayd inaynu da'yarta dareensiino oo aynu ku korinno in gurmadka baahida la iskaga gurmadaa ay waajib diiniya tahay, isla markaana aan dareensiino in dad walaalahooda oo dhibaataysan oo macluul xoolihiina ay ka idlaadeen, iyagiina macluul u dhimanaya ay jiraan in la dareensiiyo. Way jiraan dad magaalada degan oo danyarihi oo iyaguba aan dhaamin wax caynkaasa, laakiin inta badan waxa weye ujeeddadu dee inagu biyaha baynu helaynaaba, biyihii baynu helaynaa, laakiin meelaha qaarkood biyuhuna gabaabsi bay ku ahaayeen.